Bismillaah, sabax alkhayr, sabax nuur. Jadwalkeeni ama maalinteeni waxaan qabanay ayaa rabnay inaan wadaago. Maasha Allah, waa soo kacnay, jikadaa soo galnay, shaax baa soo saaranay sida caadadii dhaqanka ahayd. Shaahii baan sokortii dhac kusoo siisanay, karligii daboolkiisa u dhiibeynaa. Intaanan u dhiibin waxaan ku darsanaynaa hayl. Heelkii iyo sokortii iyo biyihii si fiican ha iskugula soo korkaraan. Sida ujeedina, hooyo walba Soomaaliyeed aanan qabanin howshaan adag ma jirto. Hooyo adag iisoo qoro insha Allah. Sidoo kale meeshaan canjeerada gudwaneynaa. Soo dhadhawaada marka, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weydi salaam walaalaa quruxda badan leh meel walba dunida cadka iga daawanaysaan. Waa mar kaligii muuqaal cusub iyo walaashiina Xaliim Qurux. Kusoo dhawaada channelkeena Xaliim Qurux Channel. Daily routinekeena ayaan rabaa saaki inaan nila wadaagno. Halkan waxaan kusoo karsanay shaaxeena, waxaan ku shubanaynaa tarmuuseeda saa ujeedaan. Haddii taa marka ugu horreysay aad muuqaalkeena aragtid, walaal macaan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad videoga like noo saartid, noo share garaysid, subscribe nagu dhiirigelisid. Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan leh aad noo support garaysay ama waqtigaaga quruxda badan leh aad noo hurtay. Almuhiim guys, waa lasoo kacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa la dubtay oo waa jika baa lasoo galo, canjeera baa la dubanaya saa ujeediin. Cashinka waa kaay, dubistayaa noo socotaa, jikadayaa dhex fadhinaa. Hooyo adag unbaa qaban karto shaqo subaxda ilaa iyo 7 sac guri iyo jiko un lagu dhex meereysanayo. Hooyo adag iisoo qora insha Allah. Caafimaadka Allah nuu ziyaadiyo. Hooyada naftirkeeda markay caafimaad qabto oo niyadeeda dhisan tahay ayay wax walba qabsataa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida caadiga dhaqankeeda meesha canjeerada kusoo dubaneynaa. Canjeerada ilaa bilow ilaa iyo dhammaad ma ahan muuqaalkan bis. Waxaan rabaa muhiimadda inaan ka taabtaabto, ma fahamteen? Meel walba muhiimadiisa inaan ka taabto. Canjeerada shaaxi waa soo karsana, canjeerada halkaasa ku dubaneynaa. Intaanoo yaayo guys, nimcada Ilaahay arag, alxamdulilah. $1 aa kasoo bixiyey, waa $1. Intaas saxanaa kusoo shubtay, mirihiyaa ka bixinayaa, yacni waa kala saarayaa. Dalac bilaash oo waxaa ka rabaa ku dhahay, bismillaah, maasha Allah, dhegta aa qaniinaysid markaa cunaysid, haddii dhegta lagaa qaniinaya inaadan dareemin. Mirihii aa kasoo bixinay, sidaa ujeedin. Qalaadada ku shubanaya, biyo ku shubaya, waa shiidaya. Dalac bilaash ka rabnaa inaan ka samaysano, sababtoo taa laba jeeraa lagu cunaa canjeerada. Marna waxaa lagu cunaa macsaro iyo shaah, waa ila arkaysaa, marna dalac bilaasha lagu cunayaa ama maraq sa taqaanidbo. Marka alxamdulilah, bareeska soo daaranay, yaanyada soo shiidanaynaa. Meeshaan qudaartii ay ugu jirto waa beeshin, waxaasoo basbaas waa 6,000 shilin oo Soomaali, waa rubac basbaas oo 40,000 la gedi jiray. Ujeediin, 6,000 shilin waana 25 senti. Meeshan salaata ku haysanaa, khudaarta isbuuclaha soo adeegana waay. Bataati ani hadda muhiimadda meesha u imaado waxa waaye inaan bataati ah kasoo baxsado, dalac bilaashka ah ku darsado. 2 kiilo bataati $1 kusoo gado. Waxaan ku dhahay qudaar nimcada Ilaahay way buuxdaa ku dhahay, maasha Allah. Almuhiim, bataatiga waxaa ku qastay biyo, dabkii waxaa soo saaranay, maxaan ku dhahay, digsi, saliida ku shubanaynaa, hal xabo basal soo jarjaraneynaa iyo basbaaskiisa. Dalac bilaash basbaas la'aan ma nuuraayo, dhanigna malamaano. Marka waa kaay, basbaaskiyaa kusoo shubanay iyo basashii, waa shiileynaa, kadib waa isla arkaynaa. Meeshaana mirihii maka harine, intaas soo miiray, caan mir u qaata, kala soo saaray. Basashii saas igu soo guduudata, caraf basbaaska iyo basasha markay isqabsadaana ku dhahay. Yaanyadii oo rasiin ah ku shubo, waa ujeedaan ma hoose si rasiin u tahay, maasha Allah. Yaanyadii haa jag kusoo siisanay, canjeeradii jaa waa dhameeye. Waxaa halka ugu dambeeya ku jiro biyihii miraha aa ka bixin waaye, maasha Allah. Daboolkiisa u dhiib. Meeshaana canjeeradii aa kusoo dhammaysanay, sida ujeediinba waa kaa baaquligaas muggiis canjeera hooyo walba subaxdii ay dubtaa. Yaa hooyo adag mihiyo mise ma? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almuhim guys, waxaa usoo laabanaya jilac bilaashkeeni, bataati macaankeeda idin tusina waa kan. Waa soo fiiqfiiqay, waa soo jarjartay, waxaa ku darsanayaa yaanyadii, waa isku karayaan. Waxaa ku dhahay rasiinay noqonay, rasiin hadaa bartida ku dhahay afaarahan yaa wax kale ma u baahoonaysid. Almuhim guys, intaa howsha heeyo.
Jikada ku jira ciyaalka dugsiga laga soo daayay, canjeeradii weelka u saar, sokorta uga shub, macsaradii uga shub, shaaxa uga dabagee, ilmihii toosi. Waxaa waaye kaamirada korkeeda gadaasheeda hoolaa ka socoto, hool, maasha Allah, alxamdulilah. Shaaxiis ugu qas ilmihii, markaas quraac usii dugsi u kala diro. Nadaafadaa geli doonaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Waa kaa dalacbilaashkeenii saas kusoo baxay. Barbarooni ku darsanay guys, wax yar oo cusba ku daray. Waxaan ku darsanayay jab Jubba ah, maraq digaaga haaf un baa ku darsanaya, hal xal kuma darsanaye. La socod wanaagsan. Markii alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa ujeediin jikada dhan saas u rafaadsantahay oo u ba'san tahay, macala dhulka ujeediin waxaa laga soo dhigayaan ku dheh new new, waa ila arki doontiin. Intaa waxaa kusoo qabsanay oomadii, galoofiskaasaa gashtaa ani marka alaabta dhaqaayo. Alaabta waatan, dhulkana way taalaa. After 5 daqiiqo kadib waa kana anigoo oomeeyey, raacsiisaa u dhiman, saas usoo oomeeyey, waan raacsiinaya. Haddana jikadii aan nadiifinaya, biyihii oomada meesha ka fasaxaya, sababtoo tahay waa inaad markaa raacsiinaysa biyihii oomada iyo wixii kugu jireen horta gloveska aa ka saartaa. Gloveska muhiimadiisa waxa waaye marka alaabta aa ku dhaqaysid, aa oomeynaysid, raacsiiskiis fudayd aa ku dhahay. Ana alaab meesha dhaqlay ilaa raacsiiskaa ka jeclahay, laakiin aabe yaa waa jeclahay, waa rabaa mataala ku dhahay. Hadaa hooyo tahay, awal waxaa dhihi jirna adamaa qabatid, adamaa yeeshid. Hadda warkaas ma jirto, aday ku hortaala qabataa iska dhaaftay yaa hortaada le aalaanaysaa, ma fahamtay? Meesha alaabta ku dhaqayaa biyo oomada ka bixiye, waa kaa, waa soo raacsiistanay alaabta dhanaa raacsiiyey. Jikadii saasaa dhalo ugu dhigay, jikadii rafaadsaneed aa arkaysiin nadiif, maasha Allah. Alnadaafatu nisful iimaan, alla nadaafada iimaanka barkeeda waa maano. Jikadina saas usoo tirtirsanay, maasha Allah. Waa kaaya guys, yaa videogan haduu kusoo gaaray, hooyo karti leh iisoo qora, yaa hooyo Soomaaliyeed oo karti leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inteenaan xanuunsan guys, Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Inteenan kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Inteenan owlaad haysanin, Ilaahay owlaad baari oo saalix Allah siiyo. Anagana owlaad baari Allah nooga dhigo. Qolka jiifka soo galay, waa kaasaas isku dhex daadsan asigana. After 5 daqiiqo kadib sidaan ayaan kaga soo dhignay, waa kaa sasa usu qurxinay. Waxaan soo galnay haddana qolkii gabdhaha aan soo aadaynaa, saas usoo qurxinay, waa kaa. Tirtiris unbaa u dhiman, wax kaloo u dhiman male. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, daal bacdul daal bacdul rafaad aa ku dhahay. Yaa waxa waaye subaxda hore howshaada iska qabso, duhurka ilaa iyo habeenkii iska naso. Qolka gabdhaha soo galay, TV ay fiirsanaayeen, wixii dhulka yaalay wixii dhan wuu isku dhex qaseen aa ku dhahay. Almuhiim saana ugu soo hagaajiyey iyagana labada yaryaraha joogeen, inta kale dugsiga jireen. Qolkooda saas ugu soo hagaajiyey. Haddana tirtirisaa galeynaa, janjunigiin iga fiirsadaa dheh, ordax kaga taga. Haddana tirtirisaa galeynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la daalay wallaahi, daal iyo daal adduunka aan marnaa ku dhahay. Qolka geeskas kalaa horta kusoo tirtirayaa, kadib ayaan intaan kaleete oo soo tirtireynaa. Waxa waaye guriga subaxda markaad tirtirtid nadiif way tahay, guriga naftirkiisa malaa'igaa soo galay, iimaankaaga kaamil uu noqonayaa. Marka dhiirigelin waay, ma fahamteen? In lais dhiirigeliya qurux badan maho. Marka waa kaa iskoobihii dhulka waa laysku hubsanayaa ku dhahno, sida loo tirtirooyaaba iga daran. Allahu akbar, muuqaalka ninka duubayo un youtuber unbaa ogaan kara, sababtoo taa duub, edit garee, cod saar, waqti fara badan ayaa kaaga baxaya, ma fahamteen? Qolashaa soo tirtiray, daashka iyo barandada dhexda, inta daashka qolasha u dhexeysa haddana tirtiraneynaa, daashka kale dhinacaas kale kasii tirtiraneynaa insha Allah. Mutuneela haduu yahay, mutuneela kabo la'aan ku socon, caga xanuuna laga qaaday, ma fahamtay? Kabo mutuneela bis go-an iyo mid banaan ku aadayso isku mid ha ka dhigin, laba ha ku ahaadaan.
Alxamdulilah, waa ujeedin guys, dhinacaas kasoo tirtiraya iyo labada qolkeyga iyo qolka wiilasha iska soo horjeedaan. Kaamirada ma qabanin. Okay, intaasa soo tirtiranaynaa. Tirtirada markaa dhammaynana waa isla arkeynaa. Marka insha Allah soo dhawaada hee yaa videoga like noo saara, noo share gareeya. Yaa maalin maxaa la howsheeda maalin kasta aa qabta ama daily routine-keyga ayaan nila wadaagaya insha Allah. Inaad ka heshiin ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Almuhiim waa kaa markaa tirtirowda soo dhameynay oo howsha dhan soo dhameeyey, waa kaa guriga saas kusoo baxa. Waxaan ku dhahay qalbigaagu kuu degan ayaa gurigaaga kuu nadiifsan ayaad meel fariisanaysaa. Ku dhahay jikada waa kaa saas nadiif iigu tahay. Routinekeena maanta intaas ku egyahay, intaas ayaan ku talagalay ayaan idinla qaybsaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. 6 saac duhurnimo la marooyaa hadda. Nin wax cuna qolka ilmaha kaamirada ku qaban waayey, ilmihii dugsi ka imaadana qolka ku jiraan. Qolkana kii wiilasha waaye, waa ujeedin, maasha Allah. Almuhiim guys, videogan intaas ku eg yahay, qolkii kalena waa kan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markaa soo daalay kadib laba xabo canjeero iyo dalacbilaashkaa karsaday iyo koobkayga shaax baa soo qaatay. Waa ka quraacanaya, qadale dhihi karaa, quraaca maaha. Insha Allah videogan video waxay intaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.